Eritreyaanku iyo nimanka lagu magacaabo Masaaridu labaduba waxay ka mid ahaayeen wadamadii gacanta u taagay dhowaan shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia, oo looga hadlahayay waa xarunta Midowda Africa ee wadamada ka mid noqon doona sanadka cusub ee Soomaaliya tegi doona, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ee saaciideynteena ummadda Soomaaliyeed. Marka labada wadan ee koowaad ee gacanta taagay oo ay Soomaaliya markaas ogaayeen waxay ahaayeen wadanka Masar iyo Eritrea, waana la diwaan geliyey. Soomaaliyana raalli bay ka tahay, oo dee muhiimaddu waa inay Soomaaliya wadamada ay ogolaato weeye, oo dowladda Soomaaliya waa inay ogolaanshaheeda haysato.
Ogolaato.
Marka damacan maadaama uu soo baxay oo Abiye iyo qoladan Oromadu ay si weyn ay u doonayaan inay gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya ay la wareegaan, qorshahana uu yahay qorsho Oromo ay oy magarasa dabada ka wado, oo nimanka Tigreega ah iyo nimankan maxaan ku dhaha Amxaaradu labaduba ay diidan yihiin, oo Tigreegu waxay aada u jeclaan lahaayeen dekadahan maxaan ku dhahay dalka Jabuuti in laga helo. Amxaaraduna waxay rabaan in duulaan lagu qaado ama mustaqbalka ay dekada haddii lala yeelanayaba ay la yeeshaan dalka Eritrea, meesha Oromada ay is leedahay Soomaalida iyo waqooyiga dalkaasi Soomaaliya armad wax ka heshaa. Marka qorshahani waxa weeyaan waa qorshe la dhiraandhiriyey markii madaxa sirdoonka iyo weliba madax sare oo Masaare ay yimaadeen dalka Eritrea, lana gorfeeyeen madaxweynaha dalkaasi Eritrea, la yiri waxaan u baahannahay ciidamo isku dhafa oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ka garab dagaalamaya ama la dagaalamaya oo xoog siinaya dalka Soomaaliyeed oo qarannimada dalka Soomaaliya ilaalinaya. Marka arrintu way sii karkaraysaa, Maraykankana wuu kasoo horjeedaa, wuxuu leeyahay hagelina buu leeyahay, hagelina. Laakiin arrintan waxaa dabada ka riixaya oo Etoobiya dabada ka riixaya waa laba wadan, waa Ruushka iyo in la qariyaba uma baahnayn, waa Ruushka iyo Jaynaha.
Hay.
Ruushka iyo Jaynaha ayaa dabada ka riixaya. Marka Soomaaliya waa meel lagu dagaalamaya wey. Maraykankuna uu aad iyo aad buu uga soo horjeedaa, wuxuu diidan yahay Soomaaliya oo ay gelayaan ama ku xoogeysanayaan wadamada BRICS-ka laisku yidhaahda ee hadda le lacagtii Maraykankaanu ka guuraynaa ee doolarkaanu dhulka la dhacaynaa, ileen Ruushka iyo waa isku xulufo Jaynuhu, ee maxaan ku dhahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada kalena waa isku xulufo ee naatada laleeyahay. Marka meeshan Soomaaliya kama madna, quudo waaweyn baa ku dagaalamaya, quudo waaweyn baa ku dagaalamaya.
Hay.
Abiyana go ahead baa la siinaya, Ruushka iyo waxaa ka dambeeya China, Maraykankuna wuu diidan yahay inay galaan.
Hay.
Marka Soomaalidu inay dalkooda iyo dadkooda iyo dadnimadooda ay difaacdaan waa shay horta waajiba weeyo. Soomaalida laga rabaa inay difaacdaan oo qabiilka iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku dhaqan xumada inay iska daayaan. Ma arkaysid hal ruux hadda maalin dhaweyto yaa waxaan arkayay mid Soomaali ah, weliba waa nin wadaad u muuqda oo markaasi khamiis qabo, wadaad u muuqda, inkastoo barbaryahan Soomaalidu ay lahaayeen. Waxaa soo baxay nin moogtahay, nin weyn oo 60 jira oo TikTok intuu samaystay, ma garanaysaa, heesihii Soomaaliya
Dib u qaada.
Hore, ma garanaysaa, allaa weyn ninkii aamina awood asagoo un la jaasayo baa la arko, mogtahay, futada ruuxa haya.
Hay.
Marka waxay dhaheen Soomaalida waxay ku hor qoreen nin kastoo gadh la baxa iyo nin kastoo haddii Eebahay kuusama ogol yahay khamiis qaba, hamoodin baa layidhi inuu wadaad yahay ama uu fiican yahay.
Hay. Waan gartay.
Waana runtee, nin kastoo garhka waa lala bixi karaa.
Hay.
Marka hadda waxaan ka wadaa nin wadaad u muuqda ayaa wuxuu leeyahay Etoobiya inay waa kan maxaa weeyaan kanayna siisay, waxa weeye kanay nagu tartay gobolka Gada inay tagto waa sax, waqooyiga Soomaaliya inay tagto saa intaan kalama hadlinba dee wuxuu moogtahay qofku hadduu waa dee mooye dee kula Soomaali o magada ma Somaliland baa wuxuu yahay ma garanayo, laakiin waa nin Soomaali ah.
Warageda waa isaga. Hay. Hay.
Marka waa dadka Soomaaliyeedna Soomaalidu inta badan ma oga. Ninaan saaxiibo nahay oo dhakhtar ah oo ma garanaysaa ku takhasusay waxyaabahan, ma garanaysaa, mental problemka qofka, maxaan ku dhaha, maskaxdiya qofka inuu xiisan yahay, ayaa wuxuu ka hadlay Soomaalidu ka hadlay.
Maskaxda.
Waxaan arkay maalin dhakhtarkiisa dad aad u fara badan oo Soomaali ah.
Hay.
Waa labadii waxaan u malayn waa 5 sano mise waa 6 sano ka hor.
Waan gartay.
Marka gabadh xanuunsan baan geynay oo waxyaabahan gynecology ay dhahaan qofka maarata dumarka waxyaabahan macdanta ayaa ma garanaysaa ayaa laga daweynayay.
Hay. Hay.
Marka gabadhii aan meesha geynay baan waa amin casar gaaban ayaa ku yar daahnay. Marka meesha jawaabtii baan ku daahnay. Markaan jawaabtii ku daahnay waxaan arkay qolweyin oo meeshan hool ah oo dad fara badan oo isu sacbinayaan oo meeshan waa dhakhtar.
Waan gartay.
Sacbinayo oo qoslayo, kolba ruux baa soo istaagaya, kolba ruux baa magaranaysa hadlahaya.
Hadlaya.
Waan yaabnay dee, aniyo gabadhii aan meesha geynay baa yaabnay, maamadii.
Hay.
Marka jawaabtii markii aan qaadanaynay ayaan dhakhtarkii weydiinay.
Hay.
Markaase waxaan ku nidhi, war dadkan meeshan macashi maxaa ka socda? Markaasuu yiri cashiraa meesha ka socda.
Hay.
Markaasaa ku nidhi, casharada ka socda maxay yihiin?
Hay.
Markaasuu de Soomaalidu maba ogee, 70% Soomaalidu waa waalida dhaqanta buuri.
Waalida dhaqanta.
Waa waalida dhaqanta. Reer koonfureedku moogtahay xagga magac bixinta aad baa looga fiicnaa, laakiin waayada dambe markii ay dheheen waa waalida dhaqanta, ereygaasaan aad ugu bogay.
Hay. Hay.
Ereygaas wuu imaray, wuu gadmay.
Wagadmay. Hay.
Hebel bay kule, hebel waa waalida dhaqanta. Waa runtood.
Hay.
Waa qof heerkiisii buu dhaqanayaa, xaaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo wixiisii buu kala waxaynaya, taladiiba wax laga weydiin, haddana waa waalida dhaqanta.
Hay.
Waa waalida dhaqanta. Oo haddii siyaasad laga hadlahayo, waxaa weeye war waxana maxaa ka iman kara, ama laba qabiil ay isdagaalamaan, ma garanayo waxa ka iman kara diiniyan iyo caqliyan iyo ma garanaysa iyo deegaan ahaan, ma garanayo, wuu horboodi.
Hay. Waan gartay.
Marka Soomaalida maanta aad arkaysaan ama Itoobiya taageersan ama qaar kaloo qalfac marjaca ama Soomaalida waxaysan, ogaada Soomaalidu 70% waa waalida dhaqante.
Hay.
Waa waalida dhaqanta. Ayaan anugu ku tiirinayaa dad fara badan oo maanta Itoobiya taageersan.
Waan gartay.
Ninkii marka dhakhtarka ahaa wuxuu yidhi, dadkan aad arkayso bal or soo fiiri. Waan tagay oo iridii baan istaagay, sababa magaalada kala bar dadkaan garanhaya wey oo fadhiya meesha.
Oo farfadhiya. Hay.
Oo marka barnaamijka meesha lagu hayo waa ela qosol, dadka waa laga qosolsiinhayaa.
Ha.
Wallaahi waa 6 sano, 6 sano ka hor bay ahayd.
Hay.
Dadka waa laga qosolsiinaya.
Waan gartay.
Marka dhakhtarkii baan weydiiyo, dadkanu maxay ahayd? Markaasu wuxuu yidhi, dadkanu way xanuunsan yihiin.
Hay.
Markii aan baadhno ama dhakhaatiirta ay tagaan, waxaa la dhihi negative baa tahay.
Hay.
Aniga markay ii yimaadaan waxaan dareemi buuri qofkani dibad buu u socday tusaale ahaan, ma uusan guursano, guurkii baa ka wareeray, ama waa gabadhoo 30 sanay gaadhay, si dhaqaale uu ku guursado ama ma garanaysaa qorsho uu ganacsi ku sameeyo, wixii muuse helin, ama dibaddii baa ka fashilantay.
Hay. Hay.
Qofkii marka uu isla hadli, in badan buu isla hadli qofkii. Marka Ilaahay baa waxaan bixiye wa fi samaa'i risqikum wamaa tucaduuna buu Ilaahay yidhi. Ma hadday dibad tahay, ma hadday irsaaqa tahay, Ilaahay baa bixiya. Marka qofka Ilaahay intuu u noqdo, Qur-aanka akhriya, Ilaahayow sidan inay khayr ii tahay baaba laga yaabaaye, ma garanaysaa, dib isugu noqon usmahayo, wuu fakeri. Marka qofkii waxa weeyaan waxaa ku dhici waxaan la yidhaha depressionka ayaa ku dhacay. Marka wuxuu yidhi dadkan oo idil depression baa wada haya, dawaan u qoraa, saacad ila qosol oo barnaamijka oo laga qosolsiino farxad la siinayana way jirtaa, waan u samaynaa.
Hay. Way jirtaa.
Marka Soomaaliyay, marka waxaad ogaataan, hadalkaan ha dhayalsanina, dadka maanta Itoobiya u durbaantumahaya, madax Soomaaliyeedoo ordaysa oo maanta wax badan hor ordahaya, kuwa Soomaaliyeedoo Soomaalinimadii ka tegay, kuwa Soomaaliyeedoo TikTok iyo maxaanku dhaha social media ku jira, kuwa Soomaaliyeed oo wax badan ma garanaysaa khaldahay, markaad aragtaan ogaada waa waalida dhaqante eh, manaha aflagaado.
Hay.
Waa waxay dhakhaatiirtu noo sheegeen wey.
Hay. Hay.
700 oo ruux, 800 oo ruux baa ku xaraysan meesha oo hoolal ahoo ma garanaysa, kolba boqol boqol baa loo xaraynaya oo maalmaha loo kala bedelahaya.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Marka aniga waxaan ka wadaa Soomaalida maanta u durbaantumahaya dalkoodii in la qaybsado. War waxaad fiiri, waxa weeyaan maamul goboleedyada qofba wuxuu ku leeyahay annaga waxaan nahay Puntland, annaga waxaan nahay waa lama taabtaan, annaga waxaan nahay Hirshabeelle, annaga waxaan nahay Galmudug, annaga waxaan nahay Hirshabeelle, waxaan nahay, waxaan jeedaa Jubbaland, annaga waxaan nahay bahalkii.
Jubbaland.
War waxa la isku haye maanta Soomaali isku hayso, Soomaalidu way wada dhalatay, af iyo dhaqan iyo diin iyo wax walbay wadaagaan. War waxa la isku haya ninkan siyaasiga ah ee meesha soo fadhiya yuuse kala geynin, oo qofka Soomaaliga ahow yuuse ina kala geynin diinteennii iyo dhaqankeennii soo jireenka ah iyo islaamnimadeennii iyo dalkeennii.
Iyo dalkeena.
Yuusan ninkaasi dhibaato idiin geystay ha uga teginoo Itoobiya ha u gelina, ha uga teginoo waddan shisheeye ha u gelina, ha uga teginoo waxa waaye ninkan cimri buu leeyahay. Ummadda bani aadamkana cimrigeeda siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay waa bayna 60 wa 70, yacni waa muddo gaabanba. Marka ninka Jubbaland jooga, midka Koonfur Galbeed jooga, midka jooga Hirshabeelle, ka jooga maxaan ku dhahay Puntland, ka jooga Somaliland, war Soomaalinimadiisu kugu dirin ninkanu yowman min al ayaam wuu tegi.
Dadkani waa daadxoor baan ku tilmaamay madaxa Soomaaliyeed ee maanta jooga. Haddayna daadxoor ahayn, waxay dhihi lahaayeen: war maxaan isku haysanaa, war maxaan ka midaysannahay, war maxaan isku raacsannahay, war maxaan isku khilaafsannahay?
Waan gartay.
Maxaan isku khilaafsannahay ayay horta dhihi lahaayeen.
Hay. Maxaa inaga dhexeeyo dan guud ah?
Dan guud ah.
Hay.
Inkastoo mucaaradnimadiisi waayadan aan hoos u dhigo dalka Soomaaliya markii Itoobiyaanku ay soo weerareen ee ay damaca soo galaan hoos u dhigay, mas-uuliyadda koowaad waxaan saarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan saarayaa.
Hay. Waan gartay.
Taariikhdana waxbayna baraysaa. Taariikhda markaad dib ugu noqoto, aad bini aadamka waxaa la yidhi war aan wada hadallo, wa aan heshiino.
Hay.
Laakiin fiiri, laakiin markii meesha aniga aad igu tuhmaysa cadaalad darre, markaad aniga igu tuhmayso sadbursi, markaad aniga igu tuhmayso in aad ma garanaysaa dalka Soomaaliyeed meel khariba aad igu tuhmayso, oo aan Soomaalinimo iyo wadanid iyo islaamnimo aad ogaato inaan intaba ka fogahay, dee adigoo maamul goboleed xukumay adiguna waad sii fogaan.
Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay oo fariin halkan ka diraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, ninka guddoomiyaha ee haysta maxaa Aadan Madoobe, iyo ninka ugu sarreeya muxuu ahaa golaha sare, war adeero Cabdi Xaashi.
Aadan Madoobe. Cabdi Xaashi.
Marka idinku soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo wanaaggii oo nin walbaba fiiri, nin walbaba cadaaladii, markii tusaale ahaan madaxweynuhu khaldan yahay dhahdo mudana madaxweyne waad ku khaldan tahay arrintaa, markaad dhahdaan isu imaataan maamul goboleedyada aad dhahdaan war arrintaa waad ku khaldan tahay aad dhahdaan, dee qofkii wuu garanayaa khaladkiisa, waana laysu imaanay.
Madaxweynaha waa in la helo dad sax.
Soomaalinimadii dib baa laysugu noqon, soomaalinimada laga shaqeey.
Dib ba laskugu noqon asaga qudhiisa. Hay.
Laakiin waxaa la tuhmaya, ummadda Soomaaliya tuhmaysaa in madaxdu cadaaladii ka fogto, nin walbaba in yaroo mushaar ah iyo in yaroo ma garanaysaa hebelow armi meesha laga cadiya ay fiirsanayaan.
Nin walba dantiisa u raacday. Hay.
Marka barnaamijka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed cadaaladda iyo islaamnimada iyo wadaniyadda yaan laga tegin.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waxaan tegaynaa bartamaha deegaanka Axmaarada. Halkaas waxaa ka soconaya tababar ciidan oo aad ay xoogaga faanadu ay ugu sameynayaan. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo maaragtay argagax geliyay gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed. Waxaa lagu sheegay 10,000 ciidan ka badan oo dhalinyaro da-yar ayaa halkaas lagu tababaray. Waxaa leeyahay dhalinyaradan waa dhalinyaradii iskuullada ku dhacday ee maaragtay gebi ahaanba markay dee arkeen noloshoodii in lagu ciyaarayo. Saad ogsoon tahayba, intuu Abiy xilka hayay ardadu way daadanayeen marba marka dambe sii kasi daraysa. Weli teeramka hadda labada teeram isku xiga ugu dareen oo si toosa loo daadiyay. Xataa madaxweyneyaal baa laga hayaa dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Annagu dhibka maehe, waa dowladda federaalka ayaa go-aankan qaadatay in ardada la rido. Marka bal laba qorshe adoos barbar dhigaya, faa'iidada ay dowladda u tahay inay ardada daadiso iyo waxa dhibaatada ay dowladda ku tahay, bal noo kala sheegtaan rabaa, maadaama ay dhalinyaradan dowladdu waxay u daadinaysaa baa inay ku biiraan ciidanka, laakiin balaayay ku biirayaan. Bal arrintaasi.
Horta dowladda Itoobiya waxay qaadatay qorshe ah in dhalinyaradan jaamacadihiina way buuxsameen, shaqo la'aan daranna Itoobiya way ka jirtaa, oo ardadan jaamacadaha dhammaynaysa, horta irsaaqada jaamacad baan dhameeyey iyo shahaadaan wataa ama master baan wataa ama maxaan ku dhahay PhD baan wataa, horta irsaaqada iyo shahaadada waxaan waa un tashiilaada kuma xidhna.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Kuwa waxaan garanaynaa PhD oo beri dhaweyto qaar xanuunsan yihiin oo qaar si kale yihiin oo loo ururinayo oo la leeyahay war ninkii nooca ah waa xanuunsan yahay waxaa lasoo siiyo.
Hay.
Kuwa ciyaalkooda biilan oo wada PhD ahaa yaa tuuran.
Waan gartay.
Kuwa maxaan ku dhahay toddoba luqood ku hadlo oo wada master ahaa tuuran oo ma garanaysaa waxay qaadaan la. Marka horta irsaaqada Ilaahay kuma xidhna shahaado, wax shahaado ku xidhanna maaha.
Dee wax la barto waa muhiim, moogtahay.
Waxbarashaduna waa sideeda, laakiin maalkan wax barto ayaa shaqo helaya ama kan helaya ma aha. Waa wasiilo, waa wasiilo lagu gaaro weeye.
Adaa rabaa nafsiyadaada inaad shaqaysato.
Shahaadadu waa wasiilo, inaad shaqo ku helina waa suuragalba, oodan shaqo ku helina waa suuragal. Marka Itoobiya waxay tidhi maadaama ardadii jaamacada ay wada aadayaan, jaamacadihiina way buuxsameen, shaqana looma hayo, waa la daadiyey. Marka 600 iyo intaas oo kun oo ardaybaa yaa waxay raaceen daadka.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida 21,000 oo ardaybaa yaa daadka qaaday, soddomeeyo arday baa ka baastay.
Hay.
Ardaydii noocaa ahaa meeshay wada shaar cad yihiin, shaaha ninka iyo meel walbay fadhiyaan. Itoobiyana waxa weeyaan canjeera maxaarta qayb wadida iyo waxay cunayaan canjeera dibsida iyo waxaasay iyo dalbanayaan iyo fuulka shilin shilin ku baalka ku dalbanayaan, inkastoo hadda qaaliyoobayba.
Hay. Waan gartay.
Marka Etoobiya waxay lahayd ka faa'iidaysta oo ciidamada ha ku biireen oo booliska federaalka ha qorteen oo boolisyada caadi ha qorteen oo ha ku biireen, ma garanaysa, ciidamada makalkayaaga oo dalka u shaqeeyaan bay ahaayeen.
Dalka ha u shaqeeya.
Laakiin ka daroo dibi dhal bay noqoto, say usii socdeen bay Faane iyo OLA bay u tageenba intay xanaqeen.
U galeen.
Iyo u galeen.
Hay.
Qaar badan oo hadda ciidanka ku biirana way jiraan, laakiin intooda badan waxay ku biireen Jabhaday bay ku biireen.
Hay. Jabhadaha. Dowladda maxaa faa'iido ugu jirtaba hadday ardadii ay akhriska sii wadi lahayd ee iskuulka sare intay sii aadaan jaamacad usii gudbi lahaa ee waqtigooda ku bixin lahaa aqoon iyo akhris, haddii imtixaankii la rido oy jabhado ku biiraan, dowladda maxaa faa'iido ugu jirta? Soo halkaa khasaare lama dhigi karo, soo ka daro dibi dhal maaha.
Wallahi waa ka daro dibi dhal. Etoobiya oo idil baana hadda qasano, waa tan hadda maamulku, ma garanaysaa, ee qorshahaasi waxaan leenahay waa qorsho khaldan wey. Oo hadda dowlad deegaanka Soomaalida oo kale waxaa ku daatay 21 ruux oo kun baa ku daatay. Way wada
Kuwaasoo kale waa loo gacan haadin karaa hadday jabhada dilacaan.
Way wada tahriibhayaan.
Hay.
Qaar Soomaaliya aadeen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa qorshahaasi qorsho saxan ma aha Etoobiya.
Daadinaya ardada.
Ha, ardadu ilaah baa saaqada bixiye ee jaamacadooda ha aadeen.
Hay.
Jaamacad uma hayno, shaqana uma hayno. Etoobiya wax macquul gala ma aha. Qofku hadduu wax barto
Asagaa xirfad samaysan kara.
Hadduu doono xirfad asagaa samaysanoo ku shaqaysani.
Hay.
Marka waxaa la rabaa in ardada la jiheeyo oo siyaabo badan baa loo jiheyn karaa, laakiin in la daadiyo ardadii la niyo jabiyo, la niyo jabiyo oo guryihiina jooga la wax macno ay keenayso ma laha.
Guryihin jooga
Marka aniga waxaan dhihi lahaa dowladdu waxaa wax ka bedesho, tan dowlad deegaankana wax ka bedela ma leh.
Waa mahadsan tahay Fargodo, waa dhab ee dhalinyaradaasi waxay wajahayaan khataro waaweyn, dalkana khatar bay ku yihiin, gebi ahaana naftoodana khatar ayay ku yihiin. Oo dee jabhadda Faana ayaa sheegtay inay ka faa'iideysatay kumanaa dhalinyaro oo kusoo biirtay tababaro ciidanna ay uga furtay deegaanka Axmaarada. Dhalinyarada aadka u tirada badan ee deegaanka Axmaarada ee ku biirtay ciidamadoodana ay isbedel ay ka sameyn doonaan ee gebi ahaanba siday ku sheegeen deegaankaasi iyo dalka Itoobiya, iyadoo dowladduna ay la socoto dhaqaaqyada ee dagaalyahanada aadka u tirada badan ee dagaalka xoogan ee kula jira ee ciidamadooda. Warkeena qeybihii ugu dambeeyay ayaan soo gaarnay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayay sheegeen xooga mucaaradku inay shirar kula qaateen saraakiil sarsare oo heer federaal ah, aynana ka codsadeen inay deegaanka Soomaalida ay isbedel inay ka dhaliyaan ay u diyaar yihiin, iyadoo xoogag badan oo caloosha shaqaystayaalana ay tartan weyn ku jiraan. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka qayb galaya shirka naasireed ka soconaya caasimada deegaanka Oromiya ayay in badan bay soo wajahday baa layidhi ee maaragtay arrintan, laakiin mar kasta waa uu ka tallaabaa oo uu ka guulaystaa xuquuqa weerarka ee ku ahaa ee kursigiisa. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu noqday khabiir siyaasadeed oo gebi ahaanba ee maaragtay la leedin waaye ama lala tartami waaye ama maaragtay la leecin waaye ayuu noqday. Mustafa 6 sano iyo ka badan ayuu xilkan hayaa, asagoo bil gudaheed madaxweynaha ayuu weerarkaasi ku bilowday, welina tartankii isdifaacii waa uu ku jira. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida oo arrintan wax laga weydiiyay ayaa waxay sheegeen Mustafa madaxweyne ka fiican inuuna soo mari doono deegaanka ee Soomaalida. Waa laga yaaba ku kasii fikrad wanaagsan inuu yimaado, laakiin 13-kii madaxweyne deegaanka Soomaaliya oo isagu 13 ku yahay ninka la qaatay ayuu noqday, sida ay sheegeen xog ururin laga sameeyey ee deegaanka Soomaalida, maadaama dadku si nabdoon ay ku sexdaan, si nabdoonna ay kusoo toosaan shaqooyinkooda u gaarkaana ay si nabdoon ay ku qabsadaan, cadaadis iyo iscayrsi iyo qabaal guryaha u dhacayana uuna ka jirin ee deegaanka ee Soomaalida. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ugu kala aragti duwan khilaafka Soomaaliya aandhaho Soomaaliya Itoobiya, iyadoo dad badani ay ku qanacay leeyihiin waa inaan difaacna Etoobiyanimada, dadna ay leeyihiin war Soomaalinimada yaan laga tegin, Etoobiyanimadu inay waari doonto ama sii shaqeyn doonto ee war loomaya, ayadooba qobta lahaa gebi ahaana sii kala socoto is cunaysa. Marka yaan la dhex boodin oo la dhex yaacin oo bahasha ha laga fiirsado. Sidoo kale ururka ONLF oo war-saxaafeed soo saaray ayaa mar kale usbuuc guday war-saxaafeed soo saaray, ayagoon weli jawaab kaynin taliyihii guud ee militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula ee dhowaan sida xun uga xadgudbay ururkaasi. Ururka ONLF ayaa sheegay inayna Etoobiya aas-aaskii iyo tala toona ONLF ku lahayn jiritaanka ONLF iyo go-aanada qaadaysan Etoobiya aan wax laga weydiin doonin. Shacabkana ayagoo ay u dhaarteen shacabka waxaa dantiisa ahna ay ka shaqeynayaan. ONLF iyo Etoobiya ayaad moodaa inuu madmadow weyn soo kala dhexgalay.
Marba marka ka dambaysan bahashu way sii durkaysa, iyadoo sidoo kale la arkayo saraakiil horey uga tirsanaan jiray, sida ay sheegeen xooga qaar, ama xilal sarsare kaan jiray ururka ONLF oo ku hadlaya afka ee dowladda Etoobiya, dhahayana Etoobiyanimadu waa muqadas. ONLF qudhigeeda dhexdeeda waa laga qadeeyey, waa laga qureecday, waa la kala qaybiyey. ONLFna qudhigeeda waa la kala geeyey. Hadda ONLF awood leh oo maaragtay midnimadii iyo qarannimadii xoogganayd ee bartamaha iyo taageerada deegaanka ku lahayd qudhigeedu meesha kama jirtee, siyaasad xisbi ku salaysan ayaa deegaanka ka jirta. Barnaamijkii sharkareeya meel fogna gaadhsiiya.